Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxay deeq raashin ah ku wareejisay mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan. Deeqdaasi oo ay ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Warkan Hiiraan waxaa kasoo diray wariyahayaga Ladan Maxamed Afrax.
Deeqdan raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid oo loogu talagalay dadka ay abaaraha saameeyeen ayaa safaaradda dowladda Jabuuti waxay ku wareejisay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waxaana wareejintaas deeqda goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Ugu horeyn, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti uu amray in la caawiyo dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolka Hiiraan.
Safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya iyo ciidamadii heel qaran, saraakiishii xukumaysay AMISOM, aan la joogno guddoomiyihii, gobernatorihii Hiiraan iyo madaxdii gobolka dhammaan, oo aan ka sheekaysanno danaha gobolkan iyo waxqabadka ciidamadeenna oo la howlgala walaalahooda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadalnay runtii oon ka sheekaysanay wax badan. Waxaa kaloo sharaf noo ah sidii uu madaxweynaha iyagu na amray inaan kala qayb qaadanno, madaxda gobolka kala qayb qaadanno gurmashada dadka ku tabaaloobay abaaraha, oo raashin aan halkan iyo ilaa Buulo Burde leenahay wixii laga gaadhsiin karo ha laga gaadhsiiyo gurmad degdega. Mustaqbalkana haddii Ilaahay yidhaahdo aan diyaar u nahay wixii kale ee Ilaahay noo dhiibo inaan maaragtaan la soo gaadhno. Marka mudane guddoomiye, waxaan rajaynaynaa inaad maaragtaan naga guddoonto oo aad naga aqbasho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka gudoomay safiirka deeqdaasi ayaa ka mahad celiyay raashinkani dowladda Jabuuti ugu talagashay dadka uu ku dhibaataysan gobolka oo abaaraha saameeyeen.
Waxaa halkan dhinaceenna iyo gadaasheenna yaallay waa raashin gurmad ah loogu talagalay dadka abaaraysan ee gobolka Hiiraan, waxaana ugu deeqay dowladda walaalaheena ee Jabuuti. Mana aha kii koobaad, mana aha kii labaad. Wax kii koobaadna maaha, kii labaadna maaha. Gurmadku mar kasta oo problem noocaanuhu dhaco gurmadkooda waa ina soo gaari jiray. Haddana mid ka badanna waa ka rajaynaynaa haddii Allah idin gurmad intaa ka fogna waa ka rajaynaynaa. Waxaanan iloobi karin booqashada iyo wakhtiga dheer oo iyo fursadda ayna siiyeen maanta Excellency safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, generaalkii ciidamada AMISOM, oo wakhti aada runtii munaasib noogu ah na soo siiyey fursadooda.